Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaa. Waa walaashiina Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waa qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaalahayga khaliga ah, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka ama jaraska taawo, sidaa u naqatid daawaha ugu horeeya aan waxaan soo geliyo hore uga aragtid. Noo comment garee, comment qurux badan oo soo qoro, duceeya amaan iskugu jirto. Like garee, eheladaada la share garee, walaalahayga hore nala joogayna sidoo kale idinkana kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Like naga bakhiilina, subscribe-yada, comment qurux badan oo soo qoro, markasta dhiirinaana ayuu noo yahay. Walaalahayga qaaliga ah, maanta maxaa idin wadaa? Maanta Mari Muriid waxay idin wadaa dijaaj mashwi ah aan idin wadaa oo maasha Allah aan ku duwaayo burtugaaska ama jikada caadiga aan u isticmaalo, cookerka aan rabaa marka inaan isticmaalo. Waa kana chickenka, waa ujeediin, mashwi ka dhigayo waaye. Waa kana gabal gabalkan camal aan usoo jaray, waa ujeediin. Saanaa loo baahan yahay inaa usoo jajartid oo usoo khakhayaastid. Waxaan rabaa marka inaan ku dubo taabo, aan ku duwaa taabadan. Insha Allah waa idin tusinaa taabadan isticmaalayo iyo qoryihii loogu talagalay. Khaaliga ah, waa kanaa kuwaan u isticmaalayo. Haddaa birta haysatidna waaba kasii fiican yahay. Markaa debka oo aa ku duweysid geedkiisa aa u haysatid mashwiga ama maasha Allah sida aan chickenka oo debka oo dhuxusha loogu duwayo, markaa geedka haysatid wuu kasii macyahay iyo birtiisa. Laakiin aniga ma haysto, cookerka caadigan kusuubina ama burtugaaska, waxaan u isticmaalaa qoryahan. Marka insha Allah waa idin tusinaa sidaan u isticmaalayo. Intan waxaan ku haysanaa yogurt oo hadhow aan ku daraayo. Intan waxaan ku haystaa barbarooni iyo basal aan sidaan usoo jarjaray iyo yaanyo. Saddexdan waa dhadhexgelinaa asigana, waa ila arkeysiin. Step step aan jeclahay wax kasta inaan iigu suubiyo. Intana spiceskii dhan aan ku haysanaa: tuun iyo kabsar caleen, huruud iyo sanjabiil oo fresh ah. Huruud waa inta xawaajiga oo chicken masala, maraq dijaaj, sanjabiil oo budo ah, liintii oo budada ahayd, waxyar color ah, cusbo, maraq, spices isku dar ah, xawaajiyaal isku dar ah, buharaad mushakal ah iyo filfil madow. Halahaan bes ayuu maanta ka kooban yahay. Marka hadda waxaan soo qaadanaa baaquligii aan ku wada shubi lahaay oo intaasoo saaco aan ku dhigi lahaay kan. Marka wuu noo dambeynaa. Kuwa waxaan qasanaynaa dijaajka. Waa kana buharaadkii dhana isku daraysaa, qiiqeylinooyin. Waa kana yogurtkii. Inta hadda waxaan kusoo shubnay buharaadkii dhan oo wax ka dhineen. Waxaan qaadanaynaa yogurtkii, waa kaas, nusaan ku shubay. Waa kana, maasha Allah. Waa kana yogurtkii. Marka halahan oo chickenkeena, maasha Allah, dhadhan fiican oo kaale aragoo u siinaa. Marka chickenka inuu color u yeelo oo macaan ka dhigo. Chickenka markaa mashwi ka dhigaysid, maasha Allah, aad duweysid, kaale arag waaye. Oo weli qorigan aa ku duweysid mise birta haddaa haysatid, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan kusoo shubaa chickenkii. Waa kana, maasha Allah, wax basiid oo qurux badan oo familykaaga maasha Allah cajabinayo waaye. Ani waxaan jeclahay wax kasto inaan ila share gareeyo oo idin soo geliyo. Waa kana, hadda waa ujeediin. Saac ha noo qasnaado, kadib waa isku soo naqaneynaa. Basashii barbaroonigana waxaan ku daraayo hadhow kuligiis ila wada arkeysiin. Dadkaas ma u baahna inaa qastid. Walaalihi khaaliga ah, chickenka si fiican ha isku soo dhexgalo, kadib waa isku soo naqaneynaa. Khaaliga ah, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana chickenkii, waa ujeediin intoo noogu xirnaay, bacdan aan kusoo xirnay. Waa kana chickenki, waa ujeediin, maasha Allah, 2 sac kadib soo isku dhexgalay. Marka inta maxaa noo yaalo? Basashii iyo nyaanyadii iyo barbaroonigii. Waxaan keliyo bes aan rabnaa inaan ku darsano filfil madow, mana ka badinaye cashaan ilmaha meeshaan ku cunayo, iyo cusbo yar oo dhadhan inuu ii yeelo rabo. Waa kana.
Xoogaa yar oo soya sauce ah aan rabaa bes inaan ku daro. Kadib waa isku soo gegedinaa, waa isku soo naqaneynaa. Khaaliga ah, waa kana sidaanaan soo yeelnay, waa ujeediin, maasha Allah. Soya sauce iyo filfil madow iyo waxyar cusbo ah bes layn ka rabnaa intaan. Marka waxaan soo qaadanaynaa saxankii aan saari lahayn intaan duwowga gelin. Marka qoryaha waa kanaa, sidaa haddaa idinku tusiyey, afka hore mudacay ka yihiin, waa ujeediin. Waa kana. Marka waxaa yeelaya hal xabaa soo qabane, saasaa u geline, maasha Allah. Waa kana, waxaa soo qabanaya basashi, dhexdaa ka gelinaysaa, hal kalaa soo qabane, saasaa u geline. Insha Allah inaa ila fahmi doontiin. Waa kana barbaroonigii haddana soo qabanay, waxaan soo gelinaynaa nyaanyadii. Waa kana, maasha Allah. Haddana waxaan gelinaynaa saanle lagu wadaa, hal xaba nyaanyo geli, hal xab barbarooniyaan gelinaa, hal xaba basal. Marna waa isdhaafine, marna waa isdhedhex gelinaysaa. Waa kana, maasha Allah, sidaanan ku wadaa. Mujeedin sidoo kusoo baxay, mujeedin? Waa kaas, saasaa kusoo wadaa. Walaaleyga khaaliga ah, saanaan kusoo dhameena, waa ujeediin, maasha Allah. Saanaan kusoo dhameena, kadib waa isku soo naqanayna. Walaaleyga khaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, sidaana usoo gilgilinay qorigii, waa ujeediin, maasha Allah. Aada u sahlan yahay, wax sahal easy ah waaye, aa si fudud u samaysan kartid, maasha Allah. Ilmahaaga ka farxi, xaajigaaga, nafsadaada. Waa kanaa, hadda duwoole waay. Marka waa kanaa taawadii aan ku dubi lahaay, taawadaan aan ku dubayaa, waa ujeediin. Waa tanaa taawada, mujeediin, noocaan aan ku dubayaa, waa kanaa. Marka hadda dabkii aan saaraa, xoogaa saliid meel dheer aan marina, kanlin ku dubaa bes, wax kale aan ku dubaayo malaha. Taawadaan haysanina, taawada caadiga ah oo ukuntii waxaas aan ku suubino aa ku suubsan kartaa. Dariiqadiisana oo aada u sahlay, sidaa kan u saaraysid le kaasna u saaray. Marka hadda insha Allah dibkaan soo saara, xoogaa saliid meel dheer aan soo marina, saliid badaha marina, xoogaa been ah bes, buraashkaasaas ku yeela, waa isku soo naqanayna. Khaaliga ah, waa kana, dabkii waan soo saarnay, xoogaa saliida kusoo burburaashay, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa u dhigay, waa ujeediin, saale loogu dubaa. Maanta dhan waa gedgedinay. Koow ani dabka waa u dheereeyey. Markana waa kana, walaaleyga qaaliga ah, dabka hadda waa u dheereystay, hadhow waa gaabinaa, cashaan marabi biyo dhan wax dhan inuu iga dhalo marabi, mana dawooleysid, saasaa ku dhaafaysaa. Waa ujeediin sida aan ku yeelay. Saan bes maanta dhan waa gedgedinay, waa gedgedinay, waa gedgedinay, maasha Allah. Kaale arag inuu kusoo baxaa la rabaa, macaantiisa, caraftiisa haddayba inta kasoo baxaysaa. Waa kana, saasaa u gedgedinay, majeedaa? Waa kana, saasaa u gedgedinay, waa kaas, waa kana, waa kana. Marka hadda dabkaa u gaabinaa, waa kaas, tartiibkiisoo ku bislaanaa. Markaan dabka u dheereeyey oo xoogaa gaduudkiisa oo ujeedino, hadda dabka u gaabinay. Waxaa la rabaa inuu ku bislaado chickenka 15 daqiiqa ilaa iyo 20 daqiiqo aan dubeynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kusoo dhameena, markaan ka bixinayo waa isku soo noqonayna. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidoo noogu soo baxay ma ujeediin? Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dabka waan damiyey, sidaanaan ku wada dhameeyey. Waa kaas, maasha Allah, sida quruxdiisa waa kaas oo ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Sida noogu soo baxay saas gaduudkaas yaraa la rabaa, gubashaha umaleynina gaduud waaye, maasha Allah. Sidaana marka ku babaxsaneynaa, waa ujeediin, dibkan waan u damiyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka waa soo diyaarinaa, waa isku soo naqanaynaa. Dijaaj mashwi ah, kaale arag ah, oo taawo qurux badan lagu suubiyey, maasha Allah. Quruxdiisa fiiriya siduu yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mujeediin quruxdiisa sidaa rabaa inaan diyaariyo. Waa kana, waxaa rabtida ku cuni kartaa sida uu qurux badan yahay, yaanyo, basal, liintiisa. Intana waa kana mayonnaise, yogurt iyo qardal ama mustard, hadba saa u taqaanid. Waa kana isticmaaloyaa. Waxaan ku darsanaynaa xoogaa filfil madow ah, hana ka badinin, haddii arta waa ka badsan kartaa. Iyo waxaan ku daraa xoogaa yar cusbo ah aan ku daraa. Waxaan ku daraa liin dhanaan. Waa ujeediin, maasha Allah. Alahaan aan rabnaa marka macal bariis cad in lagu cuno, laakiin ana halahaan aan ila share gareeyey. Bariis cad page-kayga wuu ka buuxaa, maasha Allah. Kaale arag waa, lagama sheekeyn karo. Waa idin tusinaa marka, waa isku soo naqanaynaa waxyar kadib, maasha Allah, tabaarakallah. Walaaleyga qaliga ah, waa kanaa cashadeena sidaanay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Kana baroobeeya jareyo, maasha Allah, isku dara sidaan markaa u suubsatid, maasha Allah, casho ka macmalahan ku dheh. Haddaa rabtid sandwiijaada ku cuni kartaa, waxaa rabtida ku cuni kartaa. Sida uu qurux badan yahay mujeediin. Taawadan aad ay wax kasta kugu sahlinay, wax kastaa ku suubsan kartaa. Dijaajiyada waaweyn insha Allah anoo kusoo karinayno waa idin tusinaa. Malaayga wax kastoo ugu sahlan yahay. Marka hadda waa kanaa, maasha Allah, siduu yahay waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta dhadhamiska Mari Muriidiya qaabilsan. Bismillaah. Allah, tabaaraka Allah, macaantiis ma maleysan karto sidoo u bislaaday chickenka, maasha Allah. Barbaroonigiisa, nyaanyadiisa, basashiisa waa ujeediin sida quruxda badan aan kusoo dhameysanay. Inta haysata Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Bilcaafiya caleyna wacalaykum. Walaaleyga khaliga ah, subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaaleyga khaliga ah, hanaga baqiilina, subscribe-yada kor noo qaada. Aadaa idin jeclahay, mahadcelintiisa mahadcelintiina kama daali markasto. Waa kanaa cashirkeena maanta, shiish dijaaj oo mashwi ah. Waa kanaa, maasha Allah, sidaan ku dhameysanay, birta aan ku suubsanay. Cashirkeena maanta allahan uu ku eg yahay. Intaan ka kulmayno videoga cusub, waxaa idin leeyahay fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.